Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu magacaabay Baashe Yuusuf Axmed, isagoona xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, howlwadeenada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ee la xiriira in la helo garsoor hufan oo cadaalad ah, ayaa go-aansaday in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo laysku haleyn karo. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka, si dib u habeyn dhab ah loogu sameeyo hay-adaha garsoorka dalka. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ayaa leh aqoon durugsan oo dhanka sharciga ah, waxa uuna horey usoo noqday qareen, cilmi baare sharci iyo la taliye sharci. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan shaqadii uu usoo qabtay qaranka, waxa uuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.